Iyadoo guud ahaan qarankani dalka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xusay maalin xuska 18-ka Mey, ayaa degmooyinka Xagal iyo Gooda Weyn oo ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil dhankooda si weyn looga xusay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi, waxaanay halkaasi kala hadleen shacabweynaha degmooyinkaasi, iyagoo si weyn uga sheekeeyey maalinta xuska 18-ka Mey iyo ahmiyadda ay ku leedahay guud ahaan qarankan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
18-ka Mey waa maalintii aynu qarankii Soomaaliya sheegan jiray ama Republic of Somalia aynu dib ugala soo noqonnay xornimadeenna markii ay dumtay ama ay baabaaday jamhuuriyaddii la sheegi jiray ee Soomaaliya ee aynu markii horena ku hungoomay.
Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba hogaamiya Jenaraal Nimcaan. Waxaan leeyahay goofaargu horu socdaan leeyahay ciidanka qaranka.
Somaliland way dhaqaaqdee, ha noolaato Somaliland, way guulaysatay, ha guulaysato.
Ay xukunto halkan way ku dhan yihiin, midbayni ha ka joogteen, waxaana nabadgelyo fiicanna waa lagu qabaa. Annagu haddaan bilaysnahay waxaanu u xil saaranay nabadgelyada weyn. Marka hore nabadgelyada waana nabad qabtaa, nabadgelyadana ha la ilaashado.
Koonfuri ma qabto intan leeg haddii ay timaado qarax baa la dhex dhigaa. Cid waliba meel fiican bay inoo maraysaa, waa ogtihiin. Marka cidda mas-uuliyiinta ka ah ee iminka intaa maalin walba wadana dowladda maalin walbana gacanta ku haysta Somalilandna, waxaan aada u soo jeedinayaa in la siboodho, in la ilaaliyo. Xusbi kastoo yimaada wuxuu ka mid yahay Somaliland buu ka mid yahay. Kii yimaadaba ee halkaa yimaadaaba Somaliland weeye. Waa xusbi kasta waynu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta halkan aanu joogna waa degmada Godoweyn. Dhulkani waa dhulkii halganka. Halganka kow waa meeshii laga ogaaday in mucaarad Soomaaliya ka dhex kacay. Waa halkii jeelka lagu jeelka waxaa lagu damqay Siyaad Barre. Jebintii jeelka waxaa lagu damqay Siyaad Barre. Waxa weeyaan halkii laga ogaaday, caalamku ka ogaaday in mucaarad jiro, waa halkan weeyaan. Waxa weeyaan ciddii jeelka jebisay waa jiidday u dhalatay halkan. Mujaahid Lixle, Allah u naxariisto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal. Waxaan kaloo salaamayaa isagana madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, isagana salaam baan u diraya.
Ciidamada Somaliland qaybaheeda kala duwan, labada gole iyo guddoomiyaashooda, saddexda xusbi qaran iyo guddoomiyaashooda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 18 May 34 sano ka soo wareegtay. Degmada Godaweyni, sida horeba loo sheegay, waa hooyadii halganka ku suntanayd, waa halkii laga xaqiijiyey jiritaankii Siyaad Barre wax yeeli karo. Waxa kale oo aan halkan maanta inagana ku soo dhaweynaya ugula hambalyaynayaa.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sannad walba si weyn looga xusaa xuska munaasabadda 18-ka Mey. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.